Gudoomiyaha mihinadlayaasha caafimaadka Somaliland, Axmed Xaashi Oday, oo qaar ka mid a warfidyaenka kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay dhakhaatiirta la mustaafirinaya inay yihiin kuwa ku jooga si sharci darra ama kuwa ka dhacay liisankoodu.
Sharciga maalin bay stage buu leeyahay. Isagoo sharciga ku yaalaan maalin fulin karayn, maalin waad fulin karaysaa. Markaa marka hore annagay nagu wareegeysanaysay, markaanu ilaa madaxweynihii gaadhnay oo madaxweynihii soo jawaabay, markaas saas ayay ku noqotay sharcigii in dhaqso loo fuliyo. Waayo saddex hay-adood oo kale kaana buu naga dhexeeyey, saddexdeed cidna xidhiidhsan u baahnayn. Dabeetana warkii ugu dhammaaday. Markaa iminka go-aanka waxaanu wada gaadhnay warqaddii wasiirku qoray, tii madaxweynuhu qoray iyo toonnana ku codsanayba. Markaa ta waqtigiisa saas ku bislaaday. Waxaan kaga jawaabayaa, horta waxaa Ilahayba ku fududeeyey, annaga ninkii xafiiskaga yimaadaa hadalba uma baahna. 20 qodob baa ayaa ku dhejin gidaar ku dhegan. Ninku 20-kaa qodob buu akhristaa. Hadduu 20-kaasi buuxiyo, xataa recommendation cid uma baahna. Hadduu buuxin waayo, dee markuu buuxin waayo, hadduu aniga waa lay diiday, waa hawl isaga udhaxaysa. Laakiin waa xaaraam annaga inaanu dhakhtarna diidno, dhakhtarna yaalla wax dhici karana. Innaga waxay nahay cabsi beeleed. Cabsi beeleedna 5 sanayna soo haysay iminka oo aynala gaadhay dhakhtarka annaga iyagun badariisa, maxaad kuwa kale loo eri waayo, wayna soo dhaaftay. Wiigii hore waxaan wasaaradda caafimaadka dhexdaa lagu qabsaday oo caytan weliba la caayoon dan iyo muraad aanu ka gelin. Marka annagu maadaama aanu sharci haysano, waxaanu ka cabanayno, waxaanu ka baqanayno iyo waxaanu u joojinayno dambe ma jirto. Sharcigaasu baanu raacanaa. Sharcigaa ninkii jabiye ee aan shar dalka sharci darre ku jooga wuu ka baxaya.
Isagoo guddoomiye hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in dhakhaatiirtii ajaaniba oo ka dhacay liisankoogu 7 cisho oo dheeraad ay haystaan.
Waxaanu bilaabanaa maanta laga bilaabo, maanta Axada soo maaha, laga bilaabo. Qaarna waxay bilaabaysaa wixii liisan haystay oo ka dhacayna 7 cisho maanta uga bilaabaysaa. Maalintaa hadduu isku cusboonaysiin waayo wuu tegayaa. Wixii kalena bil gudaheed oo laga bilaabo iminka ayay ku baxayaan.
Waa Maxamed Badri Maxamed, Maxamed Soomaali, telefishinka caalamiga Badda Cas, Hargeysa.